Dhigay tartan laba doorasho isa saar ah oo culayskooda amni iyo caqabadahooga dhaqaalaba lahaa huwanaa, tartan aanu dhiigna ku daadan, qofna aanu inagaga dhiman. Waa wax ay mudan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Gabagabada tartankaasi garoonka madaxtooyada ayaa beritoole lagu kala guddoomi doonaa koobkii guusha. Madaxweynaha hadda xilka ka degaya oo Muuse Biixiya, isagoo guulaystay oo ku guulaystay inuu doorasho isa saara laba jeer uu qabto oo taariikhiya, ayuu wareejin doonaa xilkii uu dalkan ka hayay, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, oo isna ku guulaystay cod taariikhiya oo intay abid Somaliland jirtay madaxweyne codkaas helay oo kale aanu jirin, ku guulaystay doorasho dareen dadweyne iyo dabayl weyn watay. Waxaa markaa fariintaydu si gaara ugu foogan tahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mid qurbaha jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid meel kasta ku sugan. Waxayna midaynayaa waxay ahaa waxa weeyaan xilka weyn ee qarannimada, xanaftii iyo xurguftii ololihii doorashadu bartaasaynu ku xidhnay. Maanta xil baa dadka wada fuulay, ilaalinta xasiloonnida dalkan ay kow ka tahay, oo xukuumaddii jirtay ay wareejinayso, xukuumadda dambe imanaysa hadda ee Cabdiraxmaan Cirro soo dhisayana ay muhiim tahay in lagula shaqeeyo. Marka Somalilandnimada weyneynteeda, Soomaalinimada muujinteeda, calankeenna oo ictiraaf aynu ku raadinayno, ciidankeenna quruxdiisa, casharadii caalamka aynu tusnay ee cibrada lahaa oo barta aynu kasii amba qaadno, inaynu taa ka wada shaqayno ayaan muwaadiniinta farayaa. Guushan beritoole waxay mucjisooyinka wadan doonta insha Allah ka mid ah laba madaxweyne oo tartamay, oo si sharaf leh ku tartamay, oo gacmaha is haysta, oo wada qosli doona, kuna qosli doona, kuna farxi doona guusha qaranka Somaliland u gaaray. Lama kala guulaysan, laakiin qarankaa guulaystay. Marka waxayna midaynayaa waa dalkan, waxayna midaynayaa waa nabadgelyadiisa, waxayna midaynayaa waa dowladnimadiisa, waxayna midaynayaa waa calankiisa, waxayna midaynayaa waa ciidankeenna. Intaasba waxaynu beritoole casharo kale caalamka ugu dhigaynaa cidda aynu inagu nahay. Ciddaynu nahay waa ul iyo diirkeed, ciddaynu nahay waa dad aan meel ku kala tegayn, ciddaynu nahay waa dad tartamaya, ciddaynu nahay waa dad wax kala riicda, ciddaynu nahay waa dad isku duuban, ciddaynu nahay waa dad isogol. Mar kaste bahda saxaafaddana taasay dardaarankaygu daaray. Wax qarannimo ka sokeeya oon wax ku qiimayn karayna ma jirto. Ololaha dambe wakhtigeeda marka la gaarana saasuunbaa tartanna loo geli doonaa, ama doorasho baarlamaan oo dhici doonto ha noqoto, ama tu golo deegaan ha noqoto, ama tu dambe oo madaxtooye ha noqoto, ama tu dambe oo xisbiya ha noqoto, tay doontaba ha noqotee. Tartanada quruxda badan ee imika aynu ka soo gudubnay mawjadaha unbaa dhici doona. Laakiin fariinteedu waxa weeyaan, beritoole yayna dhayal idinla noqon reer Somaliland. Beritoole waxa dhacaya waa wax weyn oo qurux badan oo Ilaahay aynu ka baryano si nabadgelya, si sharaf leh, si qurux badan, si walaalnimo leh inay munaasabadaasi inoogu qabsano. Taasaynu doonaynaa inaynu sawirada baahinno. Intaad qabiilkaaga baahin lahayd, intaad kala qoqobka ummadda baahin lahayd, intaad waxaa qalbiyada dadka dhaawacaya baahin lahayd, quwee beritoole qarankaaga, quruxda qarankaaga ka shaqee, madaxweynahaaga hore xilka ka degaya qiime, ka dambe imanaya quruxdiisa ka shaqee, midnimada ummadda aynu xoojinna beritoole. Fariinteedu intaasay daaran tahay, wax kale ma doonayo inaan u baxo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waayo xildhibaan inkasta.